Itoobiya ayaa si toosa ula saftay ciidamada Canfarta, iyadoo dagaal culus oo dhex maray Liyu Booliiska deegaanka Soomaalida iyo militariga dowladda Itoobiya uu ka dhashay khasaare aada u ballaadhan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa si deg deg ah looga yeedhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kale loo yeedhay madaxweynaha deegaanka Canfarta. Taliyaha guud ee Liyu Booliiska Jenaraal Gafaydhe ayaa lagu amray inuu si deg dega lixdii fadhiisin ee ciidamada Canfarta laga qabsaday inuu si deg dega uga soo saaray ciidanka Soomaalida, iyadoo ciidanka Canfartu ay mar kale dib ugu soo laabteen fadhiisimadii dhowaan laga qabsaday. Ciidanka Tigray ee TDF ayaa lagu wareegay magaalada Alamata oo saddexdii maalin ee ugu dambeysay ay dagaalo culus ku dhex marayeen ayaga iyo xogaga Faano. Tigray ayaa guulo lama filaan ah ka gaadhay dagaalka ay kula jiraan ciidanka deegaanka Axmaarada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa abaabul aad u ballaadhan wada oo ciidan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay xogaga argagixisada kaga xoranayaan dalka Soomaaliya, iyadoo fadhiisimo waaweyn ee militariga Soomaaliya uu madaxweynuhu booqday. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamo aada u soo tiro badan Dowladda Itoobiya ayaa ciidamo aada u tiro badan usoo daabulaysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ciidamo tiro badan ay kasoo tallaabayaan xuduudaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ee maalintii saddexaad uu ka soconayo dagaalka xooggan ee u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Ciidanka militariga ee dalka Itoobiya ayaa si toosa oola saftay ciidanka deegaanka Canfarta, iyadoo ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida uu halkaasi khasaare ba'an ka soo gaadhay, sida ay xaqiijisay warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida, si uu u sheegay nin lagu magacaabay Jenaraal Xudayfe oo ka mid ahaa guutooyinka halkaasi ka dagaalamayay. Ciidamada militariga Itoobiya oo saldhig weyn ku lahaa deegaanka loo yaqaano Dawane ayaa waxaa la yidhi si toosa waxay ula safteen ciidanka Canfarta, dhabarjibina waxay ku sameeyeen ciidanka Soomaalida. Halkaana waxaa ka dhashay khasaare aada u ballaadhan. Welina dagaalka iyo maaragtay colaaddu waxay ka taagan tahay galbeedka City, iyadoon ogsooneyn inay ciidanka Soomaalidu ay maalin keli ah ay ku qabsadeen ugu yaraan shan xero oo ciidamadii ugu saldhigyadii ugu waaweynaa ee Canfartu ay lahaayeen. Canfartuna ay hoorin weyday, gebi ahaanna ay iska caabin weyday Soomaalida. Laakiin waxaa laleeyahay hadda gurmad federaalka ka yimid ayaa Canfartii soo xoojiyey, Soomaalidan halkaasi khasaare ballaadhan baa kasoo gaadhay, iyadoo weli xaaladdu ay aad u adag tahay. Gooni, seed u aragtaa inay militariga Itoobiya si toosa ula sabtaan qowmiyaddii Canfarta, iyadoona ogsoonay dalku inuu dal qoomiya yahay?
Shida waa mahadsan tahay. Markii horeba waan ogeyn in dowladda Itoobiya ay ka qayb qaadanayso dagaalada ka socda gobolka City. Waxaana mar hore sheegnay, shalay doraad baan sheegaynay in warar inta badan ee wararka nagu soo gaaran ay sheegayeen in ciidamada Itoobiya si toosa dagaalka uga qayb qaateen, kadib markii ay isku dayeen in dhowr mar ay siiyaan saanad military. Saanada military ee la siiyey Canfartan ay meel ku gaari waayeen, kadibna Soomaalidu ay soo afjartay oo dhowr magaalo ay ka qabsadeen. Marka waan dareemeynay, waan ogeyn inay nimankan soo geli doonaan, wayna dhacday. Soomaalidana dhibaato badan ayaa kasoo gaartay, dhimasho iyo dhaawac leh halkaas. Marka waxaa dagaalka uu sii xoogeysanayaa si toos ayay. Marka Itoobiya wararka waxay sheegayaan in Cagjar iyo rag kale looga yeeray, maxaa la yihahdaa, dhanka iyo Addis Ababa. Marka dagaalku wuu xoogeystay, isbedel weyn oo hadda markaasi la taaban karo oo markaas dadka Soomaalida ay sameeyeen ma jir. Dhulka ay qabsadeen dhabarjibin ayaa lagu sameeyey ciidamada Itoobiya, dadka shacabka laayay iyo ciidamadiiba. Halkaasna waxaa ka jirta xaalad halis iyo kacsanaan. Dadka Soomaalidana hadda way is aruursanaya sida aan dareemeyno. Xalay ilaa maanta aad ay isku aruursan, waxay leeyihin mar labaad macal Itoobiyaanka iyo ciidankooda aan ku darno, macal federaalka la dagaalamayna. Marka xaaladda halis ay maraysaa, Shidow.
Gooni, waad mahadsan tahay. Dawane ayay saldhig military ku leeyihiin. Dowladda Itoobiya way ogeyd inuu dagaalku u dhexeeyo Canfarta iyo Soomaalida, laakiin waxaad moodaa qoladan Soomaalidu inay mada yihiin. Mar kasta oo dagaal dhaco ama Soomaaliya uu dhex maro qoomiyad kale oo dalkaasi Itoobiya, militariga Itoobiya si toosay maarata dagaalkaasi ula soctaan. Wax dacwad ka gudbiya ama wax maamul ah oo deegaanka Soomaalida oo tallaabo ka qaadana ma jiro, ama saraakiishii ka dambeeyey inay dagaalkaasi ay ku biiraan ama qoomiyadaha la kala saftaanna ma jiro. Marka xaaladdu way adag tahay. Galbeedka Cityna wuxuu noqday meel aad moodo inay noqotay qubuuraha maaragtay ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, ama meel aad moodo inay shirqool weyn mar kasta loogu dhiga Soomaalida. Soomaalidu markay dagaalka qaadayeen mayna islahayn waxan baa dhici doona hadda meesha ka dhacay ee ciidanka Soomaalida lagu shirqoolay. Sidoo kale Gooniyow, taliyaha guud ee Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Waxaa lagu amray inuu gebi ahaanba ciidamada ka soo saaro fadhiisimadii la qabsaday sida Sanka iyo deegaanadii kaleete dhammaan, ama lixdii fadhiisin ee guud ahaanba galbeedka City ku yaalay ee ogeyd waxaa dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaalka khasaaraha la galay. Yaa si fudud waxaa taliyaha guud lagu amray oo waraaq ka timid magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, si toos ahna uga soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaa lagu amray Genaraal Gafaydhe inuu ka soo saaro ciidamadaasi. Soo lama dhigi karo dhul Soomaaliyeed oo la xoreynayay oo la qabsaday oo ay boqolaal ama kumanaan ciidan oo dhalinyaro da-yar oo Soomaaliyeed oo deegaanka u dhashay ay ku naf waayeen, inay dhulkay ku dhinteen ay xoreeyeen kasoo baxal, oo haddana cadowgii lagula dagaalamaya laga xoreeyay mar kale gacanta loo geliyo, shacabkii dhulkaa joogayna cadowgii uu dib u qabsado? Soo lama dhigi karo arrintani waa arrin Soomaalida loogu midoobay colaadan?
Waa sax Shidow, Soomaalida dhibaato badana haysato. Haddii dhulkii ay ku dagaalameen ay intaas sano ku dagaalamayeen ama ay xoreysteen, haddii la yihahdo kasoo baxa, waxay noqonaysaa in gebi ahaanba Etoobiya laga saaro. Waxaad dareemi kartaa in markaasi gobolada ah kasoo baxdo, gobolada kalena lagaga daba imaan doono. Canfarta iyo Oromada iyo Etoobiyaanka dhammaantoodba waxay doonayaan dhulkan Soomaalida inay qaataan oo shidaalka laga helo oo macdanta ay ku jirto, oo ah dhulka Soomaalida ay inta badan waardiyeysanayaan. Dhulkanna maxaa la Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaalida fac ka fac ayay Soomaalida taariikh ku leeyihiin, oo dhul ay ku dagaalamaan, oo dhul ay ku dhinteen, oo dhul awowayaashooda ugu soo halgameen. Waa dhul maxaa la yidhahdaa Axmed Gurey iyo waqtigii sayidka ilaa iyo hadda lasoo difaaci jiray oo dhibaato badan loo soo maray. Marka waxaad dareemi kartaa in Etoobiyaanku ay doonaan dhul ballaarsi, Soomaalida in meesha laga saarna ay rabaan. Marka haddii la yidhahda kasoo baxa, waxay noqonaysaa in markaasi ka wareega dhulka hala qaata inay micnaheeda ka dhigan tahay. Ninkan ay sheegaysa Gafaydhan waa nin dhibaato badan u horseedaya dadka Soomaalida, sababtoo ah wuxuu doonayaa in mar mar ka dambeysa meesha isaga wuxuu fiirinaya shilimaadka yarka uu ka helayo dowladda Etoobiya, laakiin ma fiirinayo mustaqbalka iyo danta ummadda Soomaaliyeed iyo waxa kaga imaan kara waqtiga fog ma fiirinayo. Hadhowna way saameyn doontaa, waqti uuna waxba ka qaban karin ayaa la xumaan doontaa arrintaas. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaa haka joogo dadka Soomaaliyeedna.
Oo ciidamadu ha kusii sugnaadaan deegaanadooda, ha isdifaacaan oo militariga waa la dagaalamaan baad leedahay.
Aad iyo aad. Hadda ma horeysa dee, haddaad ka baxda maanta oo aad ciidamada meesha ka saarto, berri haddana meeshaad tagtaa lagaaga daba imaanaa, berri dambe meesha kalaa sii tagtaa lagaaga daba. Marka waxay noqonaysaa Soomaalida inay dad kala cararo noqdaan oo dhulkoodii kula cararo oo dhulka Soomaaliya gudaha u galaan oo Etoobiya laga xoray, dhulka dowlad deegaanka Soomaalida la burburiyaa la rabaa. Qorshahaasna Etoobiya wata, Abiy Axmed uu watay, Meles uu watay, qof walbana uu ogyahay in qorshahaas Etoobiya uu degsan yahay in dhulkan dowlad deegaanka macdanta hodanka ku ah in laga saaro Soomaalida gudaheeda. Hadda waxaad dareemi kartaa dhul Soomaali dhankan hadda dadkan beelahan Karanlaal dhaho imey dhulkan waxay ku dhex jiraan Oromada, caadi ku dhex jiraan,
Luuqadda Oromada intooda badan ku hadlaanba, waa dad la qabsado, lahjadooda la bedelay.
luqadda Oromadana waa barteen, sababta waa la dhex degan yahay. Fiir, marka waxaad dareemi kartaa inaysan dhulkan culeys uu saaran yahay oo dadkan Soomaalida ah culeys weyn oo meelba kaga jiro, Soomaalida in la kala xiray oo gobol gobol loo kala xiray, ama Oromada ay dhex gashay ama Canfarta ay dhex gashay ayaa dareemi kartaa. Marka Soomaalida Ilaah u fududeeyo, dhibaatadana mar unaa laga bixi doonaa, Shidow.
Sidoo kale waad mahadsantahay Gooni. Oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha deegaanka Canfarta ayaa si deg deg ah inay kusoo gaadhaan magaalada Addis Ababa waraaq ka timid sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha loogu baaqay. Labada madaxweyne adu inta badan markastoo colaad dhacda waa loo yeedhi jiray, laakiin tan waxaa laleeyahay waxaaba laga yaabaa colaad, maadaama Etoobiya ay u socoto inay Soomaalida xorta ay qabsato, loona socdo koonfurtii iyo waqooyiga xortaha in la qabsado, oo dowladda Etoobiya ay duulaan tahay in aad dagaal aad ka bilowdaan gudihii maaragtay, ama labadiina dagaal ini dhexeeye inigoo dalka Etoobiya ka wada tirsan, colaad intaa laga dhimasho intaa laga dhacdo, waxaaba laga yaabaa inay labadoodaba in xilka qaadis deg deg ah lagu sameeyo oo amar ra-iisul wasaaraha. Labadoodana waxaa loosoo kala diray laba diyaarado helicoptera soo raaca la sida ugu dhaqsaha badan. Colaadana waxaa la yidhi mar dambe yayna xabaday dhicin. Ma laga yaaba madaxweynaha deegaanka Soomaalidu inuu in yar cagaha dhulka ku hayo kusii adkaysto inay ciidamadiisu dhulka difaacaan, dhulkan dhul Soomaaliyeed yahay?
Waa sax, Soomaalida dhulkan ayadaa iskale, waan run. Yeeritaanka Cagjar iyo ninkan ka socdo Canfarta ka socdo waxba ma soo kordhinayo.
Deegaanka Canfarta
Waxaa laga yaabaa in Cagjar loo dan leeyahay oo dagaalkani waxaan qorshihiisu ahaa in Cagjar xilka laga qaado oo waddo loo soo mara la raadinayo ayaa dhici karto, laakiin oo shirqool ahaa.
oo waxanba uu shirqool ahaa.
Marka uma badno in Cagjar wax weyn oo halkaas kaga soo bixi doono, ama in xilka laga qaado, ama in la yidhahdo wax kale waxba ma soo kordhinayso. Wararkan waxay sheegayaan in Cabdile maadaama uu banaanka joogo oo laga soo saaro xabsigii in Cagjar in lagu bedelo ay dhici karto taas. Laakiin haddii ay dhacdo, waxaa uga daran Cabdi Iley, uga daran Cagjar, sababtoo ah Canfartana ogyihiin, Ormadana ogyihiin dhibaatada u geystay iyo dagaalkuu la geli jiray.
Marka Liyu Booliskii iyo ciidamada intuu abaabula dhibaato badan ka imaan doonta haddii Cabdile loo magacaabo madaxweynaha dowlad deegaanka. Marka shirqool Cagjar loo dhigin inay tahana way dhici kartaa in waxba ay soo kordhin Etoobiya ugu talagashay in dadka Soomaaliya dhulka laga burbursado oo dhibaatadaas marka lagu sii wadana way dhici kartaa. Marka isbedel wixii ku yimaado iyo wixii go-aana kasoo baxo waa arki doonaa, laakiin u malaymaayo go-aan Soomaaliya dan ugu jirto inuu kasoo bixi doono in la yidhahdo ciidamadin meesha ka saara, in Canfarta meesha u baneeya, waxyaaba saasoo Cagjar in lagu soo handado ama in asaga xilka laga qaado sidan kuu sheegay Cabdile lagu bedela ayaa dhici karto.
Waa mahadsantahay Gooniow. Waxay ila tahay hadda inay wax isbedel ah oo maaragtay ama Cabdi loo soo wada deegaanka ama Mustafiya Cabdi la isku bedelayo oo Mustafa colaad qaaday Cabdi loogu bedelinayn hadda miiska saarayn bay u badan tahay, oo cagajuglayn oo keliya inay tahay iyo maxaad maaragtay Canfar u weerartay iyo nalama shaqaynaysi iyo maaragtay cadow baa tahay in loo hanjabo unbay u badan tahay, iyo cabsigelin ahaa in maaragtay gebi ahaanba la dhaho galbeedka City ama gobolka Cityba mar dambe kuma soo duuli kartid, ciidamadaada iyo maamulkaagadana kala bax, dhulkaana dowladda Etoobiya ayaa go-aan ka gaadhaysa in la dhaha ayay u badan tahay, oo dhulkaasi sidii lagu qaadan lahaa iyo maaragtay marsimarsinyo dowladeed markii horeba uu ahaa barnaamijkan shirqool ee colaadeed ee Soomaalida iyo Canfarta hubka laiskugu dhibay. Laakiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaan rajeynayaa inuu ka guuleysan doono nimankan cadowga ee isu soo bahaystay ee dhulkii Soomaaliyeedna duulaanka ballaadhan ku qabsaday. Gooni, waad mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa waqooyiga dalka Etoobiya. Waxaan ogsoonayn xogaga Tigray iyo deegaanka Axmaaradu inay dagaalamayeen 3 beri ugu dambeysaba, laguna dagaalamayay gobolka Araya in lagu dagaalamayay ama koonfurta ee maaragtay Tigray. Dagaalkii halkaasi ka socday saddexdii beri, xoogaga Tigrayga hadda waxay ku dhawaaqeen in ay magaalooyinka ugu waaweynaa sida magaalada Alamata oo ah caasimada gobolkaasi inay gebi ahaanba ciidanka Tigray oo la kale dhex yaacaya oo maaragtay halkaasi hubka culus ridaya. Ciidanka Axmaarada iyo maamulkoodina waxaa la yidhi dhulkaasi way iskaga qaxeen, way iskaga guureen, waana magaalo ay hadda ugu yaraan 5 sano ugu dambeysayba ee nimankani ay gacanta ku hayeen Axmaaradu ay deganaayeen, dadka deganna gebi ahaanba waa Axmaaro. Marka waxaa la ciidanka Tigrayga ee Liyu Booliska ayaa dhulkaas la wareegay, Axmaaradii maamul Liyu Booliskoodii iyo Faanahoodiina dhammaan dhulkaasi way ka qarxeen. Alamata oo gacanta Tigray u gashay waxaa laleeyahay waa guul weyn oo Tigray iyo TPLF usoo hoyatay, waana jab soo gaadhay baa laleeyahay Axmaari iyo dowladda Etoobiya. Alamata hadday ka socotaan ee gobolka kale ee Walqeytar ay usi tallaabayaan, ayadana way qabsanayaan. Marka Tigraygu waxaa laleeyahay hubka ay isticmaalayaan wuu ka casirsan yahay kuwan ay Axmaaradu wataan, oo nimankan Tigraygu waana dee niman iska jamhad ah oo waa nimankaad ogeed dowladda Etoobiya jebiyey ee ciidanka militariga Etoobiya saad ogeed oo gala 30,000 u qaqabanayay. Marka Alamata iyo Korem labadaba gacanta ay ku dhigeen. Korem iyadana waa magaalo istiraatiiji ah, maalmihii ugu dambeeyana waa lagu dagaalamayay, iyadana waxay gacanta u gashay xooga TPLF. Xooga TPLF maanta dabaaldegyo waaweyn ayay wadaan. Waxay leeyihin muddo dheer magaalooyin naga maqnaa oo maaragtay istiraatiijiya oo Eritreyaankii Etoobiya la socday iyo Axmaaradii ay qabsadeen waagii dagaalka ayaa maanta mar kale 2024-ta gacantanada soo galay. Inkastoo dowladda Etoobiya iyo xoogagan Tigraygu laleeyahay way is ogsoon yihiin, maalmihii ugu dambeeyena ay kulamo xasaasi u soconayeen oo maaragtay ay uga hadlayeen sidii xiriirkooda loo soo wanaajin lahaa. Inkastoo Axmaaradu hadda ay dowladda dagaal kula jirto, waxaan moodaa dowladda Abiy Axmed in ay door bidayso inay saaxiibtinimo ka raadsato xoogan TPLF ee dagaalka culus kula jira Axmaarada. Si kastoo ay ahaataba, kolba wixii kasoo kordha waqooyiga Itoobiyana halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa. Tigrayguna dhul hor leh ayay isku sii ballaadhinayaan. Ee Goonigo, dib baan kugu soo noqonayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wadaa olole ee maaragtay ciidamada Soomaaliya lagu dagaalgelin, iyadoo dhowaanna wasaaradda gaashaandhigga ay sheegtay in xuduudaha Soomaaliya ciidamo la geyn doono ay la wadaagtay dalka Etoobiya. Sida la soo xuduudaha Soomaaliya way furan yihiin ilaa waqtiga burburkii dowladdii militariga ahayd kadib, weli Soomaaliya mayna yeelanin ciidamo military oo xuduudahaas toosa ammaankooda u ilaaliya. Laakiin dowladda hadda Xasana joogta ayaa leeyahay barnaamijkaasi wadaa. Maxaan ka ogsoonahay booqashada madaxweynuhu uu booqanaya xeryaha ciidamada militariga Soomaaliya?
Sida Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorsheynayaa inuu dagaal ku qaado ururka Al-Shabaab. Waatii isagoo ku sugan magaalada Xardheere ee Sacuudiga ay u yeereen, saanad military iyo dhaqaalo badan ayuuna ka helay sida wararku nagu soo gaarayaan. Waxaa kaloo jirto in qorshe dowladdu ay dejisay oo labadan bilood dagaal toosa la geli doono ayay sheegtay, maadaama bishii Ramadaan laga soo baxay, ciidihiina laga baxay. Dowladda waxaa u qorshay inay dagaal toosa ee markaas la geli doonto. Ciidamo ayaa la abaabulay, ciidamadana ay tababar loo soo dhameeyey maalmihii lasoo dhaafay sida warka nagu soo garay. Maanta ayaana tababarkii loo soo xiray, waxaana loo kordhin doonaa ciidamadii hore ee Danab ee howlgallada ku jiray. Ciidamo kaloo dowladdu ayada tababartan oo jiraan oo meelo kale laga kala keenay, kuwa gudaha magaalada Muqdisho lagu tababaraa jiro. Marka Dowladdu waxay qorsheysay in dhammaan ay gobolada hadda Galguduud iyo Mudug meelaha ay kaga hareen ururka Al-Shabaab inay weerar toos ku qaado, soona gabagabayso 2da bilood ilaa 3da bilood soo socoto, kadibna loo soo jeesto Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose. Walow wararka qaar ay sheegeen madaxweynaha naftigiisa inuu tegi doono jiidaha hore dagaalka iyo wasiirka amniga inay israaci doonaan oo ay tegi doonaan jiidaha hore dagaalka, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Ciidanka Etoobiya ayaa la sheegaya inay Soomaaliya kusii qulqulayaan, xuduudahana ayba ka tallaabayaan. Maxaan ka ognahay arrintaasi?
Ciidanka Etoobiya waxaa la sheegaya inay kasoo tallaabeen dhanka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Shabeelle, xadka ay kala wadaagaan gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Waxaana wararku sheegay in ciidamo 3000 gaaray inay soo galeen halkaasi. Haddii lacala ciidamada ee ku sugan goboladan Bay iyo Bakool ama Gado, haddii ay markaas ciidamada dowladda ku dhacaan ama dagaal uu qabsado, inay halkaas ay markaas dhabarjabin ka sameeyaan ayaa qorshahoodu yahay. Laakiin dee ma garan karno ciidamadan sababtay usoo geliyeen. Waxaana kasoo tallaabanaya xuduudka, walow Beledweyne meelo kale aysa gaarin, laakiin xadka Soomaaliya ay la wadaagaan way kasoo gudbeen. Halkaas ayna fariisin ka samaysteen oo gudaha Soomaaliya ay saldhig ka samaysteen. Waa ciidamo aada u far badan oo dibabaad wato. Waxaana la dareemi karaa in Etoobiya soo weerarto Soomaaliya gudaheeda la dhihi karaa, maadaama ciidamada ATMIS ka mid aysan ahayn, qorshooyin kale iyo danta kale ay leeyihiinna loo malaynayo inay Soomaaliya gudaha usoo galaan, hadhowna Soomaalida markay dagaal qabsado ama dagaal hadduu dhaco gudaheeda inay ka dhex dagaalamaan, walow qof dhulkiisa ama dad dhulkooda lagu dagaalami karin oo taas ay ku fashilmi doonaan. Haddana waxaa leeyahay waxay ka wadaan ciidamada dhabarjibin ama difaac hore inay ka dhigaan jiidaha hore ee dagaalka. Haddii dhankan Bay iyo Bakool ciidamada dowladda waxaa la sheegay inay isdiyaargaranayaan oo howlgallo badan u yaalo, marka Shabaabka soo xoreeyaan ay si toos usoo geli doonaan xuduudaha. Sidaa sheegtayna xuduudaha in lasoo xiri doono u badan tahay. Taasna waxay kale dowladda ku fikiraysaa in ciidamada ATMIS ee la saari doono kuwa ugu horeeya ee bixi doono in laga dhigo Etoobiya, sida kuwa kale oo step step usii baxaan, laakiin kuwa ugu horeeya waxay codsatay dowladda in laga dhigo Etoobiya, dalkan ay ka baxaan. Taas darteed marka waxay ogyihiin in ay kusoo wajahan yahaan culeys. Culeyskaas dartiisna waxay rabaan inay ciidamo ku kubaarayaan ama xuduudaha ay geeyaan si Soomaalida culeys loo saaro, Shidow.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Gabagabada warkan ayaa maraynaa. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa warkan?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladda Soomaaliya howl badan u taalo, la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo la dagaalanka Etoobiya labaduba u taalaa. Waxaa kaloo jirto in madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ee Jabuuti ayaa la soo xiray madaxweynaha Soomaaliya, isagoo u sheegay in Etoobiya haddii la rabo in la fashiliyo ay tahay in xiriir toosa lala sameeyo ama maamul goboleeda la cadaadiyo si aysan xiriir ula sameysan. Wuxuu sheegay in cadaadiska ugu faraha badan ee dowladda Soomaaliya ka haysto maamul goboleeda inay tahay Itoobiyana ay doonayso inay saaxiib la noqoto maamul goboleedyada. Dowladda marka wuxuu ka codsaday inay cadaadis saarto maamul goboleeda si aysan xiriir ula yeelanin dowladda Etoobiya. Arrintaas ayuu sheegay in Etoobiya ku fashilmi doonto, meel Soomaaliya loo soo marana la weyn doono haddii maamulada sida Puntland iyo Somaliland oo kale lagu cadaadiyo ama diyaaradaha laga xiro ama maxaa si kale loo cunuqwatayo ama culeysyo la saaro si markaas ay uga leexdaan xiriirka Etoobiya ay la leeyihiin. Madaxweynaha marka Xasan Maxamed waxaa loogu baaqay inuu arrintaas culeys ka saaro si uu u fashilmo qorshooyinkan Etoobiya ay ka leedahay gudaha Soomaaliya ayna usoo mareyso maamul goboleedyada mar walba.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Daawada idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu ayse soo tarayaan xoogaga Canfartana waxaa soo raacay milatariga Etoobiya. Duulaan culus ayaana ku soconaya dowlad deegaanka Soomaalida Tigray. Guulo waaweyn ayay ku dhawaaqeen, Alamata ayayna gacanta ku dhigeen. Gebi ahaana Axmaaradii gobolkaasi way ka qaxaysaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.